Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayr guulitadana sharafta leh, ha ka dhowaada warka hirabaneed warteelka Arlaadi. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa gudoomiye kulan degdeg iyo UNESCO golo wada talada ka qaran. Ali Sujaac ayaa faahfaahinta warkan haay.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yaa shir gudoomiyey kulan degdega oo iyo golo wada taladowka qaran oo kuweelana beledka Muqdisho taariikhda ka asiisanayti Janaayo 2-dii ee 2024. Shirka weli ku qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, walhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walhayka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walhayka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waaneeda goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ujeedada kulanka degdege ee golo wada taladowka qaran ee inisku kooye ee weliba golo use jawaab use kubiye heliiskii is-afgarodka hayo ee lakasheegi ee dhexmaray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo hadgudubkeeya la keri gobonimada Soomaaliya. Golo wada taladowka qaran barkuus arigi weliba hasaarena dhowr londor. Kow, dastuurka Soomaaliya londoorshe ee markaasi heeriyow gobonimada midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo awoodda xukuumadda federaalka ee golowka heliisyo caalami ah iyo hoggaansanaanta heerarka dowladda ee dastuurka Soomaaliya. Doorka lamaad, ehdeeda balamada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD oo dhammaantiyoba waajibeeyo in markaasi lanka xadgudubo korna madabanaanada siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dalalka ku mid ah. Weli hasaare londoorka. Kow, golo wada taladowka qaran weli si-edio aan ka horjeesadana xadgudubka Itoobiya ee gobonimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Golo walowse sabuuti markaasay yoon ayadaayana mowqifka iyo qaraarka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo arrinta weliba ayay ka qaadatay inay heerka oo saasaara baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee buryowka walaawlka tilmaamay is-afgarodka dhexmari maamulka Somaliland ee dowladda Itoobiya. Saddex, golo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sabuutiga markaasanka garab siiyayna gudashada waajibaadka dastuuriga ee keedan ilaaliyowka dhowrowka gobonimada sharafka iyo midnimada dhuleed iyo dadeedba iyo dalkayna. Afar, golo weliba usan kabaagay shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo yorooga dal i banaanba weliba markaasi oo yoogoon Korea dadka reer Somaliland inay midoobaan dhowrowka gobonimada madabanaanada iyo midnimada qarannimada ee dalkayna Soomaaliyeed. Shan, inka dambeyn golo weliba usan kabaaqay golo ammaankii Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaaladowka Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka IGAD iig iyo saaxiibada kale ee caalamka iniyo garab surmaan hagga ee Soomaaliya ilaaliyowka gobonimada iyo midnimadii dhuleed si waafaqsan shuruuda caalamiga. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Qaar ku mid a dalalka Carabta ee taageero hoggaanya oo muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaleeceeyeen tallaabadii dowladda Itoobiya iyo qaadi ee ku eedinayti farageliyowka madaxbanaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa uusa qata telefoonka kala doohay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamed oyo kuwada dawaheen xaaladda gobolka iyo umuuro hortabinta leh lamada wadan. Lamada hogaamiye ayaa dul istaageen xiriirka lamageesoodka ah ee fursado la horumariyo kora silnahooji iskaaladowka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dhinaca kale, walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa uusa qadka telefoonka uusa kala xiriiri dhishay dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi oo kuwada daween xaaladda gobolka ka korortay iyo dano wadajarkee iyo wadaagan lamada shicib Soomaaliya iyo Masar. Lamada ulhay iyo kuwada dowheen hoojiyowka iskaaladowka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Masar dhexe iyo oo huseen muhiimadda ay yeelata inay la madeeya dadaalada laka wajahow caqabado wadajarka ee gobolka. Madaxda dalalka Masar iyo Qatar yaa iyo muqadas ku tilmaameen madabanaanta Soomaaliya, jiritaansha dhuleed, badeed iyo ereed intaba iyo niyata tamar balanka hadguduba korna. Dalalka qaar ee Carabta iyo taageero hoog leh iyo muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyo sheegay inay tallaabadii dowladda Itoobiya iyo qaadi hayd tahandhalaange. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo shalay buuse waday dadaal hoog oo ku saabsan in wadamada walaalo ee Carabta uuse kula dow ahaa xaaladda haga korortay gobolka Geeska Afrika. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Ururka Midowga Yurub iyo warar ku saareen xaaladda ka korortay gobolka Geeska Afrika iyo heliiska dhamar Somaliland iyo Itoobiya. War qoraal ah ku bahay ururka Midowga Yurub yaa laka eri wali laku wargeliyey muhiimadda yeelata in la ixtiraamo madaxbanaanada iyo wadajarka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la rahaw dastuurka anyaala Soomaaliya, Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani wali iyo fureengata nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qoraalkan ku bahay Midowga Yurub ee lagu guddowahay xaaladda gobolka ka kororta iyo hakeedaas hela Soomaaliya hata dadaal hogan ka jarta sidii dalalka caalamkii uun ku jawaabi lahaayeen tallaabada gurcaan iyo qaadi dowladda Itoobiya. Beledka Muqdisho ogee ka martigeliya banaanbaha ogan oo laka ambaariya dowladda Itoobiya, siduusa markale ka fiiriya waa laysu jaac.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka beledka Muqdisho Sankabaaqi nageegeeta maalin si eed weyn islamarkaana horeeyo markaasi iyo nisukooyaan banaanbax kahin dadweyne oo laga horjeeda hiliyowkii beelaadkahay iyo deereen Itoobiya iyo Muuse Biixi, kaasi oo ahay in Somaliland iyo Itoobiya iyo saxiixda dhulka badeed oo qeyb ku mid ah ee Soomaaliya, islamarkaana taasi iyo si weyn ka dharafeen madaxda shacabka ee dowladda Soomaaliya. Raabtayaal madalsi ina kahin dadweyne eedun xooga uusa ka dhigay beledka Muqdisho. Gudoomiyahagii hadalsha kabaaqi keenta dadweyne inay ata to markaasi si goone oo laan horjeeda, islamarkaana lankuweelo doona Somaliland inay taageerta inay badda Soomaaliya iyo kugada ama sida Itoobiya.
Anigoo ah gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, fariintaas aan gudbinayo waxay tahay inaan ka jawaabno haddaan nahay shacabkii caasimadda tallaabadii aan ku habboonayn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ee shalay ay ku dhawaaqay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, arrinkaas oo ah in baddii Soomaaliya oo heshiis kula galay Muuse Biixi Abiy Axmed, arrinkaas oo ah arrin aan u qalmin Soomaaliya. Weliba saan la wada soconnaba, madaxweynaha Muuse Biixi xilligiisii wuu dhammaaday. Waxay ahayd inuu doorasho ka shaqeeyo, dalkii ayuu qeybiyey. Saan la soconno, waatii dagaallo sokeeye ay ka dhaceen maaragtay aradii Somaliland laysku dhahayey, waatii ay wax walba wax badan ay ka dhaceen. Markuu raadin lahay dib heshiisiin iyo inuu dadka isku soo celiyo, markuu ka shaqey lahaa doorashadii ay dadku shacabkii Somaliland ka sugaayeen, inuu maanta intuu baxo oo heshiis kula soo galo dowladdii Itoobiya dekedii Soomaaliya, waa midaan la aqbali karin, waa midaan u cuntamaynin. Sidaas si lamid ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuma habboono xilligan la joogo oo dalku dagaal uu ku jiriyo, argaxisadii shalay abuurantay maanta ciribtirkeedii uu socdo, inuu maanta haddana uu ka shaqeeyo in maaragtay Soomaaliya uu kala qaybiyo. Arrin ku habboon maahan, arrin laga sugayana maaha. Dowladda Itoobiya dirisaan nahay, diris soo jireenahaan nahay, muddaa la wada noolaa, muddaa la wada ciishaya, waana lasii wada ciishi doonaa. Laakiin waxaa fiican maaragtay inay tixgeliyaan dirisnimada iyo dowladnimada Soomaaliya inay tixgeliyaan. Haddii maanta ay isku dayaan inay dowladdii Soomaaliya iyo ardadii dhulkii Soomaaliya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay qaybiyaan, hadday isku dayaan ay qidca qidca ama cadcad ay u iibsadaan ama ay maaragtay hadday isku dayaan, dee Itoobiya iyadoo laftarkeeda culeys badan oo wuu ka jiriyaa. Dowladda Soomaaliyana marnaba maysan garab siinin. Maaragtay waxay ka mar walba ka fikiraysay midnimadooda iyo nabadooda iyo dowladda Soomaaliya ka fikiri jirtay Itoobiya. Marka Itoobiya waxaan leenahay, sidaan inkaaga fikirayna nooga fikira ayaan leenahay, kumana habboonaan leenahay.
Xilligan la joogo in arrimakaas iyo wax lamid ah lagu kaco kuma habboono. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin, inay banaanbax ku muujiyaan ayaan shacabka magaalada Muqdisho degan u soo jeedinaynaa. Dhammaan guud ahaan maaragtay arrintaas ayaan soo jeedinaynaa. Annaga waxaanan rabina inaan dhahna ma rabno, waxaan rabnaa inaan dhahna waa rabnaa.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyahii mareydii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyousa ku dowahi tallaabada dowladda Itoobiya liiska kala saxiixatay maamulka Somaliland. Shaafici Al Cabdiraxmaan ee faahfaahinta warkan haay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa guddoomiyahii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo war qoraal ee Usukari is-afgaradka Abiy iyo Muuse Biixi waliba xadgudub usukiciya qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waliba usu saameyn xun ku yeelan doona xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waliba iyo muuqata in nidaamka ku taliyow Addis Ababa usu isku xidhitirahayo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo keliya oo galo korta heshiisyada caalamiga ah iyo isla markaasna iyo ka matali korta magaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya heer caalami. Ummadda Soomaaliyeed iyo waliba ayaa caddaysay in nidaamka ku taliyo dalka Itoobiya usu kariyoodahay sidii usu unbooba lahay qayb ku mid ah dhulka badda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana riyo nidaamyadii kan ka horeeyay Itoobiya iyo kariyooda jartay in la istaagay difaacowka gobonimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waaniyo waajib ku saaranta dowladda iyo dowlad iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markuu saaxiib bahay heshiis beeneedkii dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waliba has tarahaya dhaliilowka linjeediyahaya ficilkaas oo gurcan. Shaafi Sheekh Bare.
Guurtoodan sharaftira meel warkan siin ku hamay waa telefishinka Arlaadi. Wararka caalamkana walinka weynaa, hogaamiyaha Xamaas ayaa uu sheegay inay maxaabiista Israa'iiliinta galantanka jara dhiyowsho iyo lanku dambeeyo doona. Hogaamiyaha Xamaas ayaa uu sheegay inay lahaystayaasha dhaladan Israa'iil ilaa 7dii Oktoobar ilaa tiyo galantiyo ka jaran iyo nagada doonta shuruudo kiiran in la waafajiyi doona sharciga Xamaas un ku yaala maxaabiista galantanka jara. Ismaaciil Haniya yowsa sheegay in marnaba isa iyo ogolaado doona mowqif joog ku eedan ini sidii lakaheli walanfuli oo la farageliyey wada doohowkii qadari garwadeynta ku haytina iyo naqdo doonan haan saldhigan ah, balse Xamaas warshooja marnaba lama bedelo korno maxaabiista ta galantanka jaran iyo naqdo doonan sadi iyo fadaas inta la kadhi. Bilowgii laha dhaafi Xamaas wali iyo meelo ku saartay ini la dhiyo hanukumada dadkiya galantanka jara hele Israa'iil iyo fadaasi ini shuruudlaan landhii iyana dugaymo iyo kahayta shicibka Gaza. Guurtoodana sharaftale warkii rabanadsan kula dareerasan TV-ga wartaalka Arlaadi inta ka dhan buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com, nambaro bulshadana kulana salamadan mahla dega kortaa abka Arlaadi waa kula degaas abka Play Store, App Store-ka Hiraban File.